Dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya iyo doorka ay Somaliland ku leedahay. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF oo lagu qabtay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, arday iyo sida oo kale marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada dhallinyarada Somaliland ee aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan. Waxaanu ka hadlay kulankan ay maanta qabteen iyo muhiimaddiisa.
Haddii aan laba saddex qodob ka idhaahdo ujeeddada shirka maanta halkan aynu fadhino, waxa weeye qodobka koowaad oo ah in aynu macluumaad iyo xog ka helo arrintan daynta cafinta Soomaaliya, halkay wax marayaan, siday wax yihiin, in wacyigelin laga helo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ogaano mowqifka ama qadiyadan dowladda Somaliland halka ay ka taagan tahay, oo ah maadaama dayntii Soomaaliya la cafiyayo, waa maxay istaanka dowladda Somaliland, halkee buu taagan yahay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan marka uu shirku inoo dhammaado ee aynu dooda iyo questionska iyo commentska dhammaysano, waxaa soo bixi doona communique ama bayaan ama warbixin.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah aqoon-yahankii lagu soo casumay doodani la xidhiidha hanaanka deyn cafinta ah ee Soomaaliya.
In deyndhaaf loo sameynayo wixii loo yiqiinay dowladdii Soomaaliya ama Somali Republic oo aynu ku jiray oo aynu ka mid ahayn, oo iminkana still dunida u tirinaysa inaynu ka mid nahay. Marka arrinta ku saabsan deyndhaafkaasi innaga maxay saameyn lagu yeelanaysaa? Waxa weeyaan markaad ka eegto positionka wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta wasiirkii wasiir ku-xigeenkiiba runtii naga maqan yihiin, DG-gana ku mashquulsan yahay wasaaraddii, in ay tahay in arrinta amniga Somaliland khatar ku ah.
Jaamacadaha, jaamacaduhuna waa meelaha wax ka soo baxaan ee geeya u geeya dadkii implementation. Waxaan jeclaa inaanay naga noqonan hadal tiro fara badan iyo hadal macaan la dhegeystay ee arrintaas implementationkeedii fusho oo dowladda iyo dadkii haydii fulina loo geeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Sacad Cali Shire. Waxaanay labadooduba ka hadleen hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya iyo doorka ay Somaliland ku leedahay ee ka khuseeya arrintaasi.
Lacagta 40 milyan iyo barhka lagu sheegay ama 4.6-ka lama odhan karo maxaa loo dhaafaya, laakiin sida loo dhaafayaa waa inay noqotaa si labada dhanba, Somaliland iyo Soomaaliyaba, ay miiska fadhiyaan. Ujeeddada ka dambaysaa dhaafitaankani waxa weeye oo iyaduna la fili karaa in ay marka la clear gareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacago kale in the name of the Somalis people. Iyadoo qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Somaliland ay ka taagan tahay wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international communitygu si cad looga wada hadlo. Haddii dayn la qaadanayana, dee intaasi aanay noqon mid Somaliland dee lagu dul amaahanayo, haddana iyadoo magacii Somaliland ku jire, waa inay noqotaa midaan Somaliland ama ay ku leedahay oo ay ka mid tahay dadka ka faa'iidaysanaya ama aanay ku jirin.
Marka su-aasha u dambeysa waxa weeye, haddaynu markan reer Somaliland nahay, arrinkan deynta in Soomaaliya laga dhaafo ma dhib bay noogu jirto waynu ka cabanaa oo way ishortaagnaa, mise dheef bay noogu jirto waa soo dhaweynaa? Su-aalaha kasii aloosmiyataa waxa weeye, horta deynta ma aqoonsana miyaa laynagu leeyahay innaga? Haddii laynagu leeyahay is reer Somaliland haddaynu nahay, imisaa laynagu leeyahay? Waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo haddaynu reer Somaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta?
Shuruudahaas ma kuwa inoo maqbuulaba mise maaha? Cidda deynta qaadatay, inkastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya, wax lala saxeexanaya qalinka. Marka innaka si aynu uga faa'iidaysano, ma Soomaaliyanu la xidhiidhaynaa oo markaa wixii inagu soo beegma, amba deeq ha ahaato amba deyn ha ahaato, iyagaynu u maraynaa, mise waxaynu u maraynaa si toosa, maxaa dhahday, dadkii deynta lahaa?
Marka ay dhammaato doodani ku saabsan hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya, oo ah markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa lagu qabto, waxaa laga soo saari doonaa war murtiyeed arrintaasi la xidhiidha. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.